Marka warkii gebnamaantiisaba, ciwaankaas Xayaad qofka haysto ee ku maqan tahay oo lacagta dhacay wacaanka nin raga hadduu yahay leef ha soo galo ama qol kasta hala keeno. Anna waa dhaaranayaa inaana qaadan. Ma dhaaran kara, kitaab Jaamac gacanta ma gelin kara caanka. $1 Xayaad leedahay inuusan ka cunin, ciwaanay leedahay uusan ka jabsan, lacagta ku jirta uusan kala bixin, walaa doolar, $1 wax ka yar maa jiro inuusan kala bixin. Ma dhaaran karaa? Ma dhaaran karo. Weliba maalintaas uu dhaaranayo, anigana waxaan diyaar u ahay Xayaad in la keeno horteeda. Waxaan ku maray aan ku dhaaranaya gabadhaasi habeen inaan isla hadalnay, aan habeen labaad isla hadlayn, aan ku dhaaranaya, kitaab jaamaca ku galaya. Ciwaan iyo leedahay waxaas iska badaaba. Hadalka aan wada hadalnay waa hal habeenoo familan ku wada hadlayno, hooyadeed ku jirta. Habeen labaad haddii la iigu keena, anaa xaaraana. Ciwaana leedaaba ka hadlaysaanba. Anyway, see Xayaad sheegtayna afkeeda ka qiratay.
Intaa imaaday anaa iska mashquul, anaa iska mashquul, anaa iska mashquul.
Miskiinkan tii bishada qabo, afka qaloocda, cudurka ku dhaca ma rabnee. Xaaraanta ka dhargeeya. Waxa saas u gala waa xaaraan, Ilaaha iga sarreysa. Anigana dadku waxay leeyihin waxaa lasii qurux badnaanaysa oo lasii yaraanaysaa. Walaal, waa xalaash, qof ma dhaco. $1 qof leeyahay xataa kama dhaco. Dad badan oo waxaa jira oo TikToka joogaan oo wada caan ah oo aniga PayPalkayga ugu xiran yahay, shilin doolara weligay kama qaadan. Waan rajeynayaa dadka oo PayPalkayga haystaan lacagta uga soo saaran inay kasoo hadli doonaan inaan wax ka dhacay in kale. Ayakana waan rajeynaya inay kasoo hadlaan.
U dhacdaa weligay qof iga barjiraysan ma jiro, weligay qof ma dulmiyin, adduunkaan ugu dhacbaya. Laakiinse aabbahay isaga marba hablihiisa marba mid gadaya, marka anigu diiday.
Qof kale ha soo qabanina, kii aadan kaa soo saarina.
Sheegayay marba mid inuu hablihiisa ka gado waa khalad, ma fahante?
Waa sax.
Aabahayana dadkii qofkan uga faa'iidaysanaya. Anigu aabana waa la caasi kumahi, weligeyna kuma noqon, carruurtiisoo dhan anaa ugu beer jilicsan. Laakiin shalayto waxaa la adkeysan kari waaye anigu gabira saaxiibadayaa la noolay. Ilaahay owlaadeeda iga qaad baa kugu yidhi, faamligaygo dhan waa ka cararay baa kugu yidhi, inaa saaxiibanaay baa la noolay, reerkaygoo dhan markaan sheekadaa maqan.
Aniga horta waxaan la yaabay dadka caasi waalidiinka dhegeysanaya oo aaminayaan la yaabaa. Ma og tahay qof kasta oo caasi ah wuxuu waalidkiis ku sameeyo inuu adiga kugu sameynayo? Ma aaminsanta? Qof caasi waalidiina weliga ha aaminin. Qof caasi waalidiina ma hurdo mana seexdo. Qof qof dilayuu la mid yahay. Dhiig muslim qof galay iyo qof caasi waalidiina waa same thing, wax ay isdhaamaan ma lahan. Ruuxii aabihii wanaag ka waayey, hooyadiina wanaag ka waayey, ha isku dayin inuu adiga kaa helo wanaag. Wallaahi inuusan wanaag kaa helaynin, oo bilaah wanaag kaa helaynin, oo tallah uusan wanaag kaa helaynin. Kab iyo luxu intuu kugu korto intuu kaa dhaqaaqayaa. Hadda gabadhaasi aabahey ilmihiisa anaa ugu waalidka fiiri. Waalid waxaa jira karkar badan oo kuleel badan. Dadku waxay u haystaan waalidka karkarka badan oo kuleelka badan inuu ku neceb yahay. Kuma dhibcadde. Waalidkiya sida u dhashay, kuleelkii waa u dhashay, karkarkii waa u dhashay, canaantii u dhashay, yacni iskama celin karo inuu ku canaanto. Waalidka iskama celin kara dee. Waalid iska daa, qofka markuu ku canaanto wax kuu sheega waaba dahabe, yaaba heli karaaba. Hadda gabadhaasi marka waxay la ooyeysaa aabahey shoolad. Marka waa kusii soconaynaa codadka. Qofaa wuxuu iisoo qorayaa maa kasoo hadasheed Istaahil. Istaahil waxaan kasoo hadlay, Istaahil waa xanuunsantaa. Ma qof xanuunsanaan ka hadalnaa? Waa waalantiina iga taga. Qof xanuunsana waxay kuleeyihiin ka hadal. Wayba xanuunsan tahe, ma qof jiranaan ka hadli karnaa? Labadoodaba waa xanuunsan yihiin. Midkaana waa xanuunsan yahay, kana way xanuunsan tahay. Weliba xanuunka waxaa ku dhacay, mataqaana xanuunka kale ah, xanuunka waxaa ku dhacay oo fiyuuska, xanuunka fiyuuska ku dhacay, xanuunka waxaa ku dhacay qabaan oo dadka maalinba borgalaam loo keenaya. Xanuunkaas xanuun aan ku waalanayna waay. Maalinba ma mawjad cusub aan falaqeyn karna anaka waa. Marka dadkan dad anaka noola soo diray waa inayna waalaan. Marka intayna waali lahaayeen, ayakan waxaan ka dhaadhicinaynaa inay waalan yihiin. Ayakan waalaynaa wallaahi.
Marka Istaahilna way waalan tahay, Rashkana waa waalan yahay. Marka anaka dad fiiro waan nahay, nama waali kartaan. La ima xirino. Halkan lasoo fadhiistay waa hurda kulaha, hurdaa kasoo kacay. Hadda shaqadan ku jira waa arkaysaa meeshaan ka shaqeynayo. Ha, ma aragtaa intii kaamarada noolagu aadiyey? Ha, ayadoo waxay ku leedahay booliskii maba xirinba, waay boolisku u xiri waayey kulaha, waaba dilanahayba. Goosaa laga soo saara mogta. Ha, dadka goosaska barara waa salaamaya. Dadka xanuunka gooska intuu ku haya weligood barare waxa, dadka xanuunka gooska intuu ku haya weligood barare waxa, dadka xanuunka gooska intuu ku haya weligood barare waxa midab madow wax lasoo duuduubo. Magaciisa ii sheega, ii soo qora. Wiilka madowga badnaa oo caatada badnaa oo marmarka qaar jalaqwalaqda lagu xamanayay, wiilka Habargidir, marmarka la dhahay qaybta bidix waaye kor ka goostee. Magaciisa Wiil Baadiyo. Haa, Wiil Baadiyo, thank you. Wiil Baadiya hadda ka hor goosa xanuuna waa aragtay markuu noo soo fadhiistay, ufuufu afaafu u ekaa balbalaarka. Hadda ka hor yaa xasuusta bar uu goos infection uga dhacay, wejigiisuu noqday? Clipkaas yaa daawaday? Istaahilna yaa daawaday? Istaahilna yaa daawaday? Sug, Wiil Baadiye anaaba hadda raadinayba clipkaasi. Yaa arkay? Ilaaha idinku dhaarshay, Wiil Baadiye wejigiisa suu noqda ma aragteen? Intuu bararay uu wuxuu kala tegay bari iyo koonfur. Intuu TikTok soo fadhiisto indhihiisa xataa waa la arki waaye. Kulaha gooskii infectiona kaa qaada, ma la iga saari kara ilaa infectionka lagaa daaweeyo yiri, daaweyna ii socdo. Camamkii intee barareen wuxuu u ekaaday gabadhii oo camanka bararsaneed oo lasoo duuduubi jirtay. Labadoodii waa isku ekaadeen ku waa isku ekaadeen. Waxaa saas u galna goos u ahaa. Midda kale, nin iyo naag isdilo, anaga qurbo joogtaan nahay. Qofkan hoteelka dhanka midda kale ani waxaan ku ogaada mataqaanaa in lala joogo Istaahil marka leef ku jirto. Waxyar kadib fiiriya, geesaha fiirine, waxyar kadib dhinaca fiirine, because waa laag fadhiyaa mogta. Kuminti ku dhigleyna waa u qoreysay, geesaha fiirine de waa lala fadhiyaa. Horta marka dadkan Soomaali inay waaleen ugu soo talagaleen, laakiin anaka nama waaleysaan, idinkaa idin waaleynaa. Rashkana waa xanuunsan yahay, nin xanuunsan oo jiran oo dhimbir.